Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Roodo Ibraahim Cabdigurey. Waxaan halkan ku duubayaa gabay yar oo gaaban oo la yidhaahdo magaciisa Goomano Uroon. Gabaygan Goomano Uroon wuxuu igu soo dhacay kadib markaan daawaday shaqaaqo ka dhacday magaalada Gaaris, taas oo ka dhalatay doorashadii dalka Kenya ka dhacday. Runtii waa aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaas. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed way ka xumaadeen, gaar ahaan anigu shakhsiyan Gaarisa meel weyn bay igaga taallaa, waayo waa magaalada keliya ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si xor ah oo nabadgelyo ah oo cadaalad ah oo sinaana ugu noolaan karto. Runtiina dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maxas ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka kooban ayaa ku nool. Nabadgelyada ay meeshaasi haysatana waa midaan ku faano oon ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka shacabka reer Gaarisa iyo guud ahaan shacabka Noodistan inay nabadda ka shaqeeyaan oo wanaagga ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta doorashada isku haya loolankeeda in caqligu shaqeeyo, oo maanta hadday cidi ku guulaysatay berri cid kalea ku guulaysan doonta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo gudbinayaa gabaygan yaree kooban oo la yidhaahdo Goomano Uroon. Gaarisay ha gubanoo iblays kuguma gooramo, gegi laga hayaamiyo ha noqon meel gasiiradahe, guri lagu nastay hayga dumin geedsan baa tahaye. Soomaali gebigeed halkay taalla gogashoodu, gaajadana lagu reebay ee lagu gaboonayey, goomanaha u roonay ha mudan guuldariyo ciile. Goomanaha u roonay ha mudan guuldariyo ciile, gedoodka iyo uurada kacdiyo cadhada geylaantay, Ilaahay gargaarkaaga fidi kugu gaf weeyaane. Gacalkiyo xigaalka ku nool adiga guurtaada, garaadkiyo hankoodii sare lagu gashiimeeyey, gallad weeye khaasehe Ilaahay gebkama siiyo. Xero gobi u hoyatay allow aan lagugu geesaasin, allow geli colaadeediyay goorna kugu ogsan, galowgiyo allow fiintuyay kugu galaydhyaynin, Rabbigay giraantaada dhowr samuhu gowriiro. Guurti dhaqan leh baan kugu ogahay oo garhqaad wacaane, aqoon-yahana garab weynah baa kuu gardaad sameeye, gudcurniman shacbigaan raraynuna galshaynaya, oo garasho dheer baa jiroon gool ka fiilayaaye, galiilyayo Allah ka xijaab halis ku gaadhaaye. Aamiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatada intaa inagaga koobo, suuqaas iyo maxastaa ay hantidoodii ka gubateen Ilaahay ha uga boogadhayaan leenahay. Rabbi khayrka hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa taladaas inay qaataan dhammaan cidda ay khusayso.